See, magacyadii still iska socda, magacyadii like safar inay ku socdaan camal. What up, what up, what up, what up, my best beautiful people? How you guys doing? Another day, another beautiful day. Yes, it is. How you guys doing? Aad baan idiin salaama adduunka meel baa ka wada joogtaan, my beautiful people. Isku soo noqdo wanaagsan. Haddaba maanta barnaamijka intaan guda gelin, magaca hoos ku qoran aad akhriseen, laakiin intaan guda gelin wax yar waxaan rabaa, maadaama ay ahayd sanad guuradeedii, waxaan rabaa inaan ku yara bilaabo barnaamijkeena astaantana lagu garto. Bal aan yara dhegaysano, aan isku dayno inaan yara xushmayno. Alla macaana wadaninimada. Ilaahay dalkeena nabad ha nooga dhigo. Wadaninimadu waa wax aad iyo aad u macaan. Bal maanta markaan barnaamijkeenu soo noqono, my beautiful people, haddaba maanta saa aragtay qoraalka waxa miiska inoo saaran Marwaan Yare ba. Intaan ugu sii guda gelin, aan hadal dheerna idiin gelin, you already know, my beautiful people, halkan waxa weeye my Instagram, my beautiful people. Wixii fikradii iyo fariimaha halkaas ay igala soo xiriiri karteen. Intane waa meeshaan ka wada soconayn, aan trainka ka wada raaci lahayn oo aan ku aadi lahayn adduumada kale. So marka, my beautiful people, haddaa channelka u cusub tahay, soo dhawaaw, weji furan iyo gacmo furan. Haddaba videoga maanta reaction ka bixin waa Marwaan Yare. Mana markii u horeysay, hadda ka horna waa ka bixiyey. Heystana waxaa la dhahaa Ilwaad. Waxaan rajeynaa, my beautiful people, inaad diyaartiin. So let's get it round, my beautiful people.
Suurad waxaan gaari dhehle, sumcad badan, ruux asluub leh, garaad saxan ma aan aqoon leh, Allah igu simayo qofdiile.
Run ahaantii maanan ka helin sida oo videoga ku bilowda. I was expecting like wow video transition, magac, shadow shadow, I don't know wax kasii dambeeyo, laakiin intaan ka horeyso banyaata waa runta markaa idin sheego. Mana rabo inaan qof wax u qariyo, laakiin mana ahan si video hees loo duubo, especially fanaan talentiisa loogu duubo. Laakiin aan sii yara socno, my beautiful people.
Suurad wacan gaari dhehle, sumcad badan, ruux asluub leh, garaad saxan ma aan aqoon leh, Allah igu simayo qofdiile. Salaanteeda aa xurmele, safaadkeeda aa xusuus leh, samayskeeda aa iftiin leh, nasiibkayga samaan.
Waxaa rabaa inaad ii kala cadaysaan ama yarka sameeya heestan hadduu daawanayo heesta, is hees oo trial miya mase hees run waay videogan? Sababtaana taas u leeyahay waxay tahay magacyadii ayaa iska socdo. Hadda almost waxay socotaa one minute iyo xoogaa, magaciyaa iska socdo, producer hebel hebel, lighting hebel hebel, bla bla bla, makeup bla bla bla, rrrr, magac la socdo. Marka waxaana la yaabay music video ba mise aroos waay? Waa midaan kaga wareera ba, laakiin aan yaro sii socno, my beautiful people.
Hoy salaanteeda aa xurmele, safaadkeeda aa xusuus leh, samayskeeda haa iftiin leh, nasiibkayga samaan leh. Darteed soorquuda.
My brother, I see you, waxaan dareemayaa heestii inaad gimbal ku duubtay, at the same time ne habka uu isticmaalaysta ay tahay like meel fog ah kaga soo qabanaysid heesta. Dhowr marna waa ka hadlay heesta marka la duubayo dhowr meel baa focuska la saaraa. Qofka horta waa in laga hela footage oo close up ah iyo xoogaa wide oo ama qofkii uu ka yara fog yahay balac ah iyo waxyaabaha yarka objectiyada. Saa idiin sheegaba dhowr marna waa idin dhahay, objectiyada qurquruxda badan oo qofka hadduu xiran yaho kaleeto ama haddii oo meel socdo kaleeto, meelaha oo hadda habeenuu ku duubooya dabaqyo qurqurux badan ama meesha ka muuqdo, wuxuu samayn karaa dabaqyadaas, wuxuu ka samayn karaa gimbalna wuu haystaa, waa dareemaa, dabaqyadaas wuxuu kasoo samayn karaa B-roll yaroo aad u qurux badan. Marka with that being said, seems like heesta in lagu duubay aan u dareemaa stress stress si deg deg eh oo halkan meel isku kay dhaafi la dhahay. Locationkana ma aha location oo kala Fog fog waxay la eg tahay in one place in lagu sameeyey wixii oo dhan, laakiin maan waa intaan ka arkay, ma ahan inta dambe mogi wax ay noqon doonto. Intaan ka arkun baan sheegaya, bal waana sii soconayna.
Waayay inaasiki waayo diiday ilwaad sadrigayga siiyey, ku sooray, ku sooray, naftaan u saaray.
Si magacyadii still iska socda, magacyadii like safar inay ku socdaan camal, too much magac ma broda. Next time iska yarayaan ku dhihi lahay.
Santag iyo kibir ka waayay, sagsaag male waayay ka suushay, kashaydu midda ii sugaysay ayaa silaciga dawaysay.
Qof walba oo dareema nalka is too much, even shadowgiisi ayaa hal atolag shadowga marka arka hoosko marka arkayay hal meel besaan u malaynayay, laakiin meelo kala duduwan markuu tagay xataa shadowga uu daba socda, cause nalkii wuxuu ka dhigay too much kaga dhigay qofka saaray. Even funaanadiisa cadka si fiican uma muuqato. Meeshana waxay u egtahay xoogaa lighting yar inuu ka jiro, so waxaa laga rabaa markaas oo kale ISOgiisa inuu wax yar ku yaro darsado lightingka, oo haddii uu u gaabsan maayana iska gaabiyo si ay u noqoto cinematic cinematic camal, oo meeshan ugu saaro shadowga dambo ayna usoo baxdo objectiga ama dharka uu xiran yahay, si ay u muuqdaan wixii noqdaan wax wada siman. Laakiin intaba ma aysan dhicin videogana, the way it seems like kulli waa isku wada mid oo hal location baa lagu yara duubay. Ani ahaanteyda fikirkeyna markaan ka hadlo, waxaan isleeyahay in uu waqtigii yaraay sida loo duubayay videogan, cause taasna waxaan aan u leeyahay waxaa waaye hal meel ayaa videogan bilow ilaa dhammaad lagu sameeyey. Haddii meelo kala duwan lagu samey lahay yaa markaas waqti badan baa la gela, laakiin kan wuxuu u yara egyahay mid stress lagu sameeyey, one location lagu sameeyey. Taas ayaana ka dhigayso mid xoogaa saas wow u ahayn. Marka halkaan aan kusoo gabagabayna, my beautiful people. Yarka sameyna waxaa dhihi lahaa next time, brother, shadowyadaas, lightingkan, magacyada, transactionyada oo dhan iska soo yara cun aan ku dhihi lahay. At the same time ne gimbala haysataa, gimbalka markaa haysatid waxaa soo saari kartaa waxyaaba aad qurux badana kasoo saari kartaa, because always haddaa isku daydid B-rollada, ma aragtay B-rollka? Marka haddaan idiin macneeyo, B-roll waxa waaye videoyada yaryarka oo laysku kenkeeno qurquruxda badan, waxyaabahaasa B-roll la dhahaa. Marka videogaagana ama hees hadday noqoto, always isku day in aad kusoo dhex dirtid qayb yaro oo qurqurux badan, object ama environment oo yani oo qurux badan. Hadday timaado fanaanka wuxuu xiran yahay, haddaa aragtid wax qurux badan oo wadada socda inaad kasoo qaadatid. Haddii aragtid marba haddii lagu dhaha maanta heesaa soo duubaysaa, niidaada geli intaad jidka sii socotid in aad fanaanka adoo la sii socdo oonan wax ka duubayn fanaankii, in aad wax qurux badan sii raadisid, indhahaaga si usii qabtaan. Indhahaaga markay qabtaanna ka yara qaado wax qurux badan, sii soco. Meel kale haddaa aragtid oo qurux badan, kasii yara qaado, sii soco. Meel kale kasii yara qaado. Hadhow waxyaabahaas isku keenaysaa. Waxaa u isticmaalaysaa musiga markii uu dheer yahay, pageka labaad iyo pageka koowaad intuu udhexayso, meelaha musigaas dhexdiisa ayaa u isticmaalaysaa waxyaabahaas oo quruxda badanaa soo duubatay, ama asigoo heesaayoo kala dhexgelin kartaa si uu videogaaga u noqdo mid aad qurux badan. Marka halkaasaan kusoo gabagabeynana, my beautiful people, aad baana u mahadsantiin. Thank you for watching, so see you the next episode.